Gabadhan bisada taajirada oo quruxleyda waxaa u shaqaysa maamo miskiina. Kadib cuntada qaybtay u reebta cunay dhahdaa. Marka cun dhahda ma cuntee, maamada cuntada way qaadataa u shaqaysa iyada. Kadib waxay is dhahdaa, cuntada maxay u qaadaa? Way daba raacday, ay daba socotay, laakiin maamada ma oga. Markay shaqadii dhamaystay, gurigeeday iska soo aaday. Ayadana xaafadihii faqiiriinta baaba'sanaa naagta miskiinta deganeeda imaatay. Kadibna ilmaheeday saxan jajaban ku siisatay maamadii, wayna u seexdeen ilmihii. Waxay aragtay ilmaha iyo faqriga iyo rafaadkay ku nooshahay. Kadib waxay go'aan ku gaartaba, cuntada markay cunto waxbay ku dartaa. Maamadana cuntada way iska soo qaadataa maalin walbo, ma oga waxa cuntada lagu soo daro. Ilmaheedii dhaqsay u koreen, u waaweynaadeen. Cuntada markay ka dharagto, gabadha loo shaqaynayay daawo nafaqahay ku dari jirtay. Ilmihii dhaqsay u koreenba maamadii waa kuwaana meeshaanay kusoo nafaqayn jirtay ilmihii, si hoose ula korisay.